Maamoy dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada mowlaha ka dhigo, maamoy macaan mowlaha ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada qaybta YouTube.
Imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceenu wuxuu noqonayaa mashruuc cusub oo aad iyo aad ula dhici doontiin, insha Allah.
Cambuurkan aa ujeediin ee aad iyo aadka u quruxda badan waxaan ka sameyn doonaa cambuur colorful ah ama kalaro badan oo isku dardarsan ah. Cambuurka kor waxaan ka dhigaynaa madow, gacmaha iyo xabadka waxaan ka dhigi doonaa madow, inta dhexana waxaan ka dhigaynaa kalaro badan hadduu Ilaahay karaar noqdo. Qeybta hoosane laga yaabo inaan madowga aan u laabano kalaradan dumahan kala quruxda badan leh, insha Allah ayaa ku sameyn doonaa ee noocyada badan iskugu jira aa ujeediin. Marka hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan ka dhigaynaa rainbow ama jeegaan, jeegaanta nooca la dhaho isku dardarsan midabada. Cambuurkeena hadaa usoo laabano, cambuurka gacmo dheera ka dhigaynaa. Marka hore gacmihiisa waa dhadheereyneynaa. Dunta waa dun khafiif eh, waa xamili kartaa culeyska ama tanka inta kiilo looga baahan yahay cambuurka inuu noqdo. Dunta way xamili kartaa. Marka qaybta kore yaryaraa ka dhigaynaa, qaybta hoosena waaweynaa ka dhigaynaa. Qaybta kore yaryaraa ka dhigaynaa si dunta isku dhex gasho, isku celiso. Qaybta hoosne waxaan ka dhigaynaa waaweyn si ay khafiif ay u noqoto, yani dun macquul ee la qaadi karo ee u noqoto, isku dheelitirmaan qaybta kore iyo qaybta hoose, insha Allah, hadduu Ilaahay subxaana watacaala u karaal noqdo. Waxaan ka sameyneynaa dabcan dhowr silsiladoodaan ka sameyn doonaa. Qiyaastii waxa waaye yani cambuur min gabar adi gabar weyn, adi gabar weyn aan dhahaynaa, da-deeda ma xadideyno, laakiin cambuur gabar weyn aan sameyneynaa, insha Allah. Waxaan ka sameyn doonaa naqshad basiit ah, qof walbana uu sameyn karo, qofkii isku dayo uu sameyn karo, jecel inuu dunta dharka tolo ama boorsooyin ama daah ama dikoorka guriga lagu sharxo uu ka tolo, qof jecel ayaan u sameynaya, ayaa sameyn kara yani sideyda. Okay, marka waxa waaye waa basiit, waa crochet aad iyo aad basiit waaye. Laba xaba la isdhexgelinaa keliya. Xabadka qaybtaas kore oo garbaha waxaa ka dhigaynaa 80. Markaa 80 aan ka dhigno, hadduu Ilaahay karaal noqdo, garbaha qaybta hore iyo qayb dambe waa kala nooc, saddex saddex gudaa ku sameyneynaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Saddex saddex gudaan ku sameyneynaa min garabka ilaa iyo gacanta hoosteeda. Meeshaas saddex saddex gudaa ku sameyneynaa, gacanta hoosteeda ilaa iyo miskaha meel ku aadanne, insha Allah. Waxaan ka dhigaynaa shan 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 godaa ka dhigaynaa, waayo yara badineynaa, shan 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 double crochet, yani shan silsiladood. Ka ku xigan toddoba silsiladood ka dhigaynaa, kan ka hooseeyana oo u dambeeyana sagaal silsiladooda ka dhigaynaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Shakligii loonka wax walbana way isbedeli doonaan. Bismillaah, waa bilaabeynaa calaa barakatillaah. Waxaan ku bilaabeynaa 80kii silsiladood. Waan wareejineynaa marka hore irbadda waa dhexgelineynaa, waa idin tusaa mar labaad. Irbadda dhexgelineynaa, waa Saas caadi ah ugu dabreynaa, waan ku dabreynaa. Irbada waa number 3. Waxaan horta intaan idin tusin doontaa idin tusaaya. Dunta waxa waaye Alize Cotton Gold waaye, waa Turki, waa dun khafiif ah. 10kii xabadood ayaa nus kiilo ku imaanaya iyo wax ka yaraa u maleynaa. Waa dun aad iyo aad khafiif u eh, wayna ku kululeynaysaa marba waqtigii la joogo ee la socota. Waxaa ka irbadaa soo qaadaneynaa, dunta ku dabreynaa, saasa ugu dabreynaa insha Allah. Tan kalaa soo qabaneynaa, waa ka dhex bixineynaa. Markaa saas uga dhex bixino, waa ku adkeyneynaa, cashan waxaa u sameyneynaa sidig. Markaan saas aan u sirqino, sirq maa la dhahay, sidig maahana, sirqa u sameyneynaa. Waa xisaabineynaa 1, 80 silsiladooda ka rabnaa ayaa dhahnay. Marka 80 ka xisaabineynaa insha Allah. Tan hoos waynoo sirqantaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Waa sii wadeynaa ilaa iyo 80. Soo laabaneynaa markaa 80-ka waa soo dhameynay. 80-ka saas markaa u dhameyno, silsilada haddaa rabtid cambuur oo qoorta wareeg inaa ka sameysid, laba dariiqadooda isticmaali kartaa. Marka kan horta mashruuceena ma aha, laakiin waa idin tusinaa. Haddaa rabtid saas iskugu dhejinaysaa, is dhex gelinaysaa, duntaa ku sirqinaysaa, waa ka dhex bixinaysaa. Saa hore idin tusay, saa hore idin tusay, waa ka dhex bixinaysaa ama waa kala fure, keligeedaa gooni u toleysaa, taas keligeedaa gooni u toley. Saddex waa kala qaybinaya, yani keligeedaa gooni u toleysaa, hadhowna dhinacaas kaga dhejinaysaa. Saddex silsiladooda kor u baxeynaa, waa kusoo laabeynaa, kii horaan gelineynaa. Marka ma islaha xisaabta 80-ka eh, saddexdan silsiladooda zaa'idka eh kuma jiraan. Waa ka dhex bixineynaa, haddana kan kale ka dhex bixineynaa. Marka waxaa u sameyneynaa saddex saddex xabaa isu raacineynaa, saa hore u sheegnay. Kow iyo labo aan tolnay, kan saddex waaya. Marka aa wareejinaysid, halka xabo ugu horeeyo shaqa ma ku laha, ma ku jiro. Halkaas u horeeyo shaqa ma ku laha, ma ku jiro. Saddexda kaleeto keliya xisaabinaysaa. Waa ka gudbaynaa. Haddana waxaan sameyneynaa kor, waxaan dhahnay saddex saddexaa ka dhigaynaa, xabadka hadda sameyneynaa. Marka saddex saddex, saddexaan ka boodeynaa hadda, kow, labo iyo saddexaa ka boodeynaa. Kan saddexaad ah haddana waxaan ku sameyneynaa saddex kaleeto, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Saasa saddex saddexaa u gelineynaa. 80 saddex u qaybi, meeqa ku imaan karaan? Adaa xisaabsanaysid intaas. Hadda maskax ma u hayan aan ku xisaabiyo, laakiin waa xisaabin doonaa hadhow, waa sugeynaa, waan isla arkeynaa. Saddex baa ka boodeysa, saddexa gelinay, saddexda kale ka booday. Calaa hada alxaal saasaa u sameynaysaa insha Allah. Haddana saddex kale xisaabineynaa, haddana godkaan ku sameyneynaa. Kow, kii u horeeyey, haddana duntaa gelinay, waa soo dabreysaa, haddana kii kale ka bixinay labo, haddana waa soo dabreysaa, kan kale ka bixinaysaa saddex, haddana waa ka sikaneynaa, waa ka durkeynaa, saddex kale xisaabineynaa, haddana meeshaasaa ka sameyneynaa saddex kale. Kow, soo wareejinaysaa dunta. Bilaw wax walba dhib waa ku dhibaya, laakiin marka bilownimo oo ka gudbo waa isqala qabsanaysaa, si raaxa laha u sameysanaysaa. Saddex xabadood, haddana saddex kale ka boodeynaa, waa ku sameyneynaa.
Calaa hada alxaal yani waa idinla joogaa ilaa inta aad ka fahmaysiin. Dunta soo dabree oo ka dhex bixinaysaa, haddana waa soo dabree, hoosaa gelina, waa soo jiidaysaa. Markii meel dheer lagaaga sameynaa, adiga aa sameyneynin, way ku dhibeysaa, waxaa u malaynaysaa wax dhib badan inay tahay, laakiin waqtiga aad la qaybsatid, insha Allah waa arkeysaa aad iyo aad inay u xiiso badan tahay. Mar walba shaqadaada fiiri ee dib ugu noqo. Hadday shaqada kuu toosan tahay, wixii aad sameysay wax saani hadduu yahay, waxaa waaye shaqo fiican aad sameysay. Laakiin haddii qalqalooc kaaga jiro, kadkaduud iyo qalqalooc hadduu ku jiro, iska daa, ha isku dhibin shaqadaas, furfur, dib ugu noqo. Hadda waxaan sameyneynaa safkii labaadaa sameyneynaa. Hadda waan soo dhameynay maleynayaa kii hore, calal aqal waa kaas soo dhameynay. Marka dibaa u laabaneynaa, saasuu yahay. Dhulkaa dhigaysaa, fiirinaysaa, waa fiirinay, waa qeysanay. Hadda xabadkaan sameyneynaa, xabadka qaybta dambaan sameyneynaa, dhabarka ku aadan. Marka mar walba dhabarka iyo xabadka, dhabarkaa weyn marka dharka caadiga ee la tolaayo, laakiin korosheega way isla egyihiin. Waxaa la rabaa inay isku dheelitirmaana la rabaa, isjiidad oo kale inay iska dhigaan la rabaa. Marka dhabarkaa sameyneynaa. Hadda garbaha ayaan ka bilaabeynaa. Garbaha ilaa iyo min garbaha, maxaa la dhahay af Soomaaliga iga dhumay, min garbaha, garabka korkiisa ilaa iyo garabka hoostiisaan sameyneynaa hadeertaan. Marka isla socona insha Allah. Hadda dibaa u noqoneynaa xoogaa, sidiisa lamidaan yeeleynaa, dabreynaa, tutaa gelineynaa, waa ka bixineynaa. Faraaq faraaqa u yeelnay, saddex xabo, saddexda xabo kasto ee ayaa ka dhex bixineynaa hadeertaan. Sidii noocyadii hore maahan aan isku daba tixi jirnay oo kaleeto. Kan waa ka gedisaya, waa qayb qayb, texture qurux badan oo soo saaraya. Siiba markay yaryar yihiin dunta, markay yaryartahay hoosta iskaga jirjirto, farshaxan qurux badan oo soo saaraa inta badan. Marka inkastoo ay ku xiran tahay nooca dunta aad toleysid, ay ku xiran tahay designka adiga aad dooratay, ay ku xiran tahay irbadda aad ku toleysid. Marka waxaasoo dhan oo laysku geeyey waxaa waaye waxay sameynayaan farshaxan qurux badan ay sameynayaan. Marka insha Allah waa sii wadeynaa, sidii ayaan kusii wadeynaa saddexda xabo, haddana waa ku kabeynaa, haddana waa sii wadeynaa. Maclish, kaamirada xoogaa idinka yara sakatay. Waxawaaye iska jirtaa, qashqashaada way dhacdaa. Marka insha Allah sidii iyo sileegaa u toleynaa, saasa sida safkaas aan sameynay kusoo celcelineynaa, waa gelineynaa, ka bixineynaa bahalyada saddexda xabo dhexdooda ayaan gelineynaa, soo dabreynaa, ka saareynaa. Haddana saddexda kale aan umaaneynaa, soo dabreynaa, waa ka saareynaa. Saasuu noqonayaa, saas texture qurux badan. Weli hadda lama dareemi karo, waa yaryahay, laakiin markii uu wax ku darsamaan quruxdiisa soo baxaysaa. Dunta markay isgaarto laba saf ilaa iyo saddex saf ilaa iyo shan saf, way soo baxaysaa quruxdeeda, way isgaaraysaa, waana kala garan kartaa wixii aad toshay wax fiican inay yihiin iyo inay wax fiican ahayn. Inkastoo awal nadarabo marka ugu horeysa aad toshidbo aa fahmi kartid duntan inay dun nadiif eh, shaqadaa haysid shaqo nadiif eh inay tahay iyo inay tahay shaqo xoogaa qashqashaad ku jirto. Marka insha Allah waan dadaaleynaa inaad wax ka faa'iidiin, wax ka baratiin insha Allah rajeynayaa. Dunta waa taas soo bixinaysa, tan ka labaad ku celinay, soo dabree, soo bixinay, kan saddexaad soo dabreysa, waa soo bixinay, waa kasii saaray. Saasaad sameynaysaa saddex saddex xabo markaad israacisid. Maasha Allah, farshaxan aad iyo aad u qurux badan aan la maleysan karin.
Ayaa kuu soo baxaya. Calaa haada alxaal ku wadeena, insha Allah. Markaan xoogaa soo yaro dhodhowaano ama aan sadarkaa soo dhameeyo, insha Allah waa soo laabanaya. Marka saas ula socdo, saas oo ekaanaysaa. Mar walba aad dhameysid, dhulka dhig shaqada aa sameysay, fiiri. Yani dhulka ma aha yani miiska haddaa miis ku tuleysid, haddaad kaligaa fadhidid ood iska tuleysid, haddii aad dhulka wax ku goglan yihiin aad ku tuleysid oo yani dhulka dhig. Yani waxaasoo dhan dhulkan aan dhahaa aniga ma kala saari karo, laakiin meesha aad wax ku tuleysid dhig, fidi, arag. Haddii wax kaa qaldan yihiin iska sax, haddii ay sax ku yihiin shaqadaada iska sii wado. Marka wax dhibaatee ma lahan, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Waa soo laabanayaa.